Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, meel baad iga daawanaysaan, Allah idin barakeeyo. Insha Allah waxaynu caawa u ballansanayn barnaamijkii guurka oo insha Allah inoo bilaabanaya, oo barnaamijkii walaaluhu ay wada sugayeen ee aan halkan kasoo dayno jimco walba. Runtii barnaamijkani, sidaad la socotaan, walaalaha badankoodu aad bay u fahmeen habka u shaqeeyo, balse waxaynu insha Allah mar walba xasuusin doonaa dadka gadaal kaga soo biiro si ay u fahmaan iyaguna habka u shaqeeyo barnaamijkan insha Allah. Barnaamijkani waa barnaamij aanan kaftan ku jirin, waa barnaamij aan ciyaar ciyaar aan loo baahnayn, waa barnaamij waqti lumis aan loo baahnayn, waa barnaamij oo keliya ay ku kulmayaan dad wada daacad ah, dad wada mustaqbal raba, dad aanan rabin in diintoodii ay markaasi qalad ay ka gasho ama ay dembi ku dhacaan ama inayba waqti iska lumiyaan. Si aad la socotaan, dadka iskaabuladu waxaa laga yaabaa qof walba oo hadda i daawanayo iskaabula ah in uu la hadlo dad aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa gabadhu, Soomaalidu waxay ku maamahaan, dumarku kun ayay koobiyaan, koo ayay kala baxaan, hal koo ya. Ragguna waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu dumar badan uu la hadlayo. Waxaa kaloo laga yaabaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah, dhammaan walaalaha ahlu kheyrka soo dhawaada. Dad aanan arki jirin xataa barnaamijka guurka marka aan qabto waa arkaa. Dad waxaa jiro oo aanan arki jirin oo barnaamijyada khayrka iyo qur-aansaarka iyo kheyrarka kale markaa ka hadlayna ma soo galaan, laakiin marka guur laga hadlaayo safka koowaad bay soo galaan. Marka taa waxay caddeynaya baahiday u qabaan, waana wax wanaagsan in markaasi xalaasha loo cararo oo lagu fikiro oo xaaraanta la iska ilaaliyo. Sidoo kale in markaasi, maxaan ku idhaahdaa, dadku ay noqdaan dad tusaale u ah dadka xunxun, oo macnaha dadka xunxun ma dheheno, laakiin waxaan leenahay inkastoo dadka dad xunxun ay ku jiraan, balse annagoo hadalkaa kasii wanaajinayna, si qurux badanna ka dhigayna, dadku shaydaanku uu ka awood badtay biidni illahi albaari. Dadka shaydaanku oo markaasi jiitay, dadka fasaadka iyo waxyaalahaasi marka faraha la galay baynu leenahay insha Allah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka iyo wanaagga aan wadno uu fahansiiyo. Codkeyga si fiican ma u maqashaan idinka walaaliya? Haddii aad codkeyga si fiican u maqashaan kulligiina barnaamijkan aad daawanaysaan, haddii uu muhiimad weyn idin leeyahay hala faafiyo insha Allah. Walaalayaal, waxaad la socotaan raggu aan weli guursanin iyo dumarka aanan weli guursanin in ay dhibaato weyn ay ku qabaan guurka. Annagu marka waxaan diyaarinay qorshooyin aan rabna inaan ku fududayno dadka aanan weli guursanna, isku sahlaya inay isbartaan. Sidoo kalena maadaama ay kusoo dhex dhuumanayaan dad aada u fara badan oo iyagu raba inay waktiga ka lumiyaan qofka kale, kana faa'iideysanaya waktiga in markaasi qofka ay ka lumiyaan waktiga, waxaan leenahay insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan fududayno oo aan dhiiro gelino oo wixii markaasi iyadoo barnaamijyada sidaad hore u taqaaneenba ay kusii socon karaan, qofka uu xor u yahay isagu in qof lambar uu ka qorto ama uu la xiriiro, inuu xor u yahay. Haddana waxaanu soo kordhinay biidni illahi albaari mid qaas ah oo aan rabno qofkii isagu ka qayb qaadanaya Waa mid aanan la ogoleen in laysa shukaansado. Dadku qaar waxay leeyihin, "Sheekh oo shukaansilaan si u guursanayaa?" Haddaad samaynaysaa insha Allah, haddii aadan hore usoo guursanin, sida aadan ugu soo guursan, haddaad isku dayaysaa biidni illaah. Qof walba waxaan ka codsanayaa i daawanaya in uu soo taabto inta sano uu yahay iskaabulo. Ceeb ma ahan, yaanan lasqarinin. Hal sano haddii aadan maaragtay aada xaas aadan ahayn ama aada iskaabula tahay hal sano, hal soo qor. Waxaan garanayaa dad 10 sano aanan weli guursanin. Waxaan garanayaa dad ila soo xiriiray oo dhibaato ku qaba 15 sano. Qaar baa ku dhahay 15 sano ma guursanin. Markaad weydiiso, waxay hadda u bateen dadku nala soo xiriiraya xagga qur-aansaarka khaasatan, waxay ka ashtakoonayaan in, maxaan ku yidhaahdaa, 10 sano uu guurkii mar walba markuu u dhawaado qofka inuu guursado, uu guurkii markaasi qof walba ay isku dhacayaan. Waxaa badanaa dhibaatadaa soo sheegta dumarkay u badan yihiin, dumarka ay u badan yihiin, walaalayaal. Maadaama taas ay jirto, waxaan markaa insha Allah aynu xoogga saari doonaa inaan wax badan ka bedelno oo dumarkaasi insha Allah kor loo qaado qiimahooda iyo sharaftooda biidni illahi albaari, haddii Ilahay idmo. Dejiya Axmed waxay tiri, 6 sano ayaan ahaa single mother. Xaliima Mu'min waxay tiri, 5 sano ayaan ahay single mother. Ma arkaysaan? Waad aragtaan, soo maaha? Marka qof walba soo qor insha Allah imise sano ayaa single mother tahay. Hooda Saciid waxay tiri 10 sano. Ma arkaysaan? Hooda Saciid waxay tiri 10 sano ma aanan guursanin. Waayahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waxaasoo dhan inay isbedeli doonaan biidni illahi albaari. Qof walbaahina insha Allah uu guursan doono, qof walba halkaan na daawanaya biidni illahi albaari. Haddaba barnaamijkani, walaalayaal, aan wadno maalmahani, waxaa aada ugu faraxsanahay dad badan inay ila soo xiriireen oo dhaheen waxaan aada ugu qanacnay barnaamijkani cusub oo ah in labada qofood ay is arkaan, kadibna hadday isku qancaan ay isguursadaan. Meel loo soconaya ma jirto, taleefon maanta dhan layskula hadli doono ma jirto. Waa la joojiyey, waa la joojinayaa, fikirkaasna waa la bedelayaa insha Allah. Qof walba oo taageersan barnaamijka noo shukaansi ha la isguursado, ha iisoo taabto lambarka shanaad. Qof walba oo taageersan fikirkaasi, iyadoo laysa shukaansanin, labadii isku qanacdo ha isguursato. See iskugu qancayaan? Wax walba oo su-aal oo muhim ah ayay isweydiinayaan: inuu soo guursaday, inay soo guursatay, in caruur ay leedahay, inuu caruur soo dhalay ama loo soo dhalay. Wax walba su-aal markaa ay isweydiinayaan. Kadibna hadday isku qancaan, waxa weeyaan ama way isguursanayaan ama way kala tagayaan. Walaalay waa kugu qancay, walaalo waa kugu qancay. Nin diyaar ah oo keliya barnaamijkaas sameyn karaa, maadaama raggu ay ku jiraan rag badan oo aanan shaqaynin, laga yaabo isoo shaqayn oo gabadha u sheekeynaya. Gabadhu markay soo bandhigato ay tiraahdo, "Warniyaho, anigu guur baan diyaar u ahay, maalin walba hadal jiljilcan iyo hadal badan ma rabo, anigu mustaqbal baan rabaa, xalaalaan rabaa." Markay soo istaagto, waxaa laga yaabaa ninkii xaqiiq bay timid, bahashu xaqiiq bay joogtaa, soo maha? Bahashu xaqiiq bay timid, soo maha? Ninkaana dee nin wuxuu ahay aanan shaqaynaynin, marka wuxuu ahay nin oo aan u diyaarsanayn, wuxuu keliya iska rabay inuu gabadha iskala hadlo. Gabadhaana waa gabar daacad oo xalaal rabto oo mustaqbal rabto. Ninkii daacad ah oo isagu wax haysto oo shaqaysto, gabadhaan mar hore uu guursan lahayba, soo maha?
Wuxuu dhihi lahay, "War gabaray, aan ma fahanta, aan kusoo doonto." Gabdhuhuna way ku jiri karaan qaar oo iyaguna sidaas oo kale raggii iskala hadlayo, rag daacad ah oo diyaarsan. Laga yaabo marka iyaduna inay 10 isku wado, waa macquul. Marka barnaamijkani wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa mid khaas ah. Dadka taageeray barnaamijkaasi shukaansilaan in laisguursado waxaa ka mid a Maslax Goox, waxaa ka mid a Nimca Kaaba Bintu Axmed, Faysa Nuur, Sokayna, Aamina Xasan, Shacni, Maxamed Cabdulle, Hoodo Saciid, Bidho Bidho Garaad iyo walaalo kale oo aada u fara badan. Aad baa umahadsantihiin. Marka insha Allah lambarada aan meesha kusoo qornay biidni illahi albaari ayaad la soo xiriireysaa haddii uu guurku daacadkaa yahay. WhatsAppkana waxaad kusoo duubaysaa cod haddii uu guurku daacadkaa yahay. Kadibna waxaa lagugu soo xiri doonaa qof aad isku waddan aad joogtaan biidni illahi albaari. Shuruuduhu maxay yihiin? Si fiican u dhegeyso. Shuruudaha laga rabo ninka iyo shuruudaha ragga gabadha laga rabo si fiican loo dhegeysto. Dadka nala soo xiriirayo hana soo wicin haddii aadan shuruudahan aan sheegayo aadan ka soo baxaynin ama aadan diyaar u ahayn. Si fiican u dhegeyso shuruudaha. Videogani aada daawanaysid kusoo casun qof walbaahi oo aad qof wanaagsan aad u aragtid insha Allah. Qof walbaahi qof wanaagsan u arko oo guurdoon ah insha Allah soo casun biidni illahi albaari. Walaalayaal, barnaamijkani qofkii ka qayb qaadanaya waa inuu diyaar u yahay guur. Ya qofkii ka qayb qaadanaya barnaamijkani ee na soo wici doono oo si fiican ii dhegeyso, waa inaad guur diyaar u tahay, waa inaad xalaal diyaar u tahay, waa inaad mustaqbal diyaar u tahay, waa inaad dhaqan diyaar u tahay. Qofka haddaad isku qanacdaanna inaad isguursanaysaan labadiinaba, haddii aad isku qancinna meeshaasa ku kala haraysaan. Haddii aad taageertay barnaamijka inta aad sheegay, lambarka shanaad soo taabo oo ah inaadna taageertay oo aad u aragtid wax wanaagsan, siina faafi haddii khayrkaa uu ku cajabiyey insha Allah. Shuruudaha maxaa weeyaan marka barnaamijkani qofka nala soo xiriirayo ninka ragga ah, ragga baanu ku bilaabaynaa, si fiican u dhegeysta ragow. Rag badan baa isoo waca, waxay soo waceen 2593 qof. Kulligood uma wada jawaabi karo, balse waxaan isku dayi doonaa tartiib tartiib, marba mid gacanteena uu soo qabta inaan u jawaabna insha Allah. Halkaa waxaa ku qoran 2500 oo qof iyo 93 qof. Ma arkaysaa WhatsAppka? 2593 message, kulligood kama jawaabi karno, balse insha Allah tartiib tartiib maalin walbaba labaa dhigta laga soo qaban doonaa insha Allah. Haddii marka wakti qaadato inaan lagu soo jawaabin, inoo sabar biidn illah. Maxay yihiin marka shuruudaha ragga laga rabaa? Walaalayaalow, ragga haddii aan dulmiyey oo aan qalad ka galay, commentiga lagu soo qoray insha Allah. Ninka ragga maxaa laga rabaa ee barnaamijkaana soo wacaya? Haddaba kuuma soo jawaabayno, kuuma soo jawaabayno haddii aadan shuruudaha ka soo bixin. Inoo markaas hanaga xumaanin. Ninka ragga ah waa in laga helaa, walaalayaal, ee barnaamijkana soo wacaya. Kow, waa inuu yahay qof muslim ah oo sunni ah oo yaqaano diinta islaamka amaba jecel diinta islaamka kuna dhaqma. Waa hal shardi oo iswato. Waa isku xirnay, soo maha? Waa isku xirnay, walaalayaal. Waa inaad tahay qof.
Qof diinta jecel ama inuu barta jecel ama bartay, waxa ugu yar waa inaad diintaada jeceshahay oo aad jeceshahay inaad baratid, haddii aadan xataa aadan baran, biidn illah. Labo, ninka ragga eena soo wacaya ee barnaamijkan shukaansi la-aanta ka qayb qaadanaya waa in uu yahay nin shaqaysanaya. Haddii aadan shaqaynin, walaalo, hana soo wicin. Adigana waqti aan iska luminin, anigana waqti aan naga luminin. Waa inaad shaqaysaa, maxaa yeelay gabar baa waxay kaa rabtaa inaad mas-uuliyaddeeda qaadid oo masruuftid oo, maxaa ku yidhaahdaa, gurigaasi aad dee oday ka noqotid. Marka adigoo shiidka ah oo shaqaynin, Ilaahay shaqaha ku siiya walaalkayga. Laakiin barnaamijkani aan wadno waxaan rabnaa insha Allah in ay ka qayb qaataan dad diyaarsan oo keliya insha Allah. Haddii marka aadan shardiga labaad aadan buuxin karin, waxaan insha Allah ku leenahay hanala soo xiriirin barnaamijkan, waxyaalo kale noola soo xiriir. Qur'aansaarka oo kale noo soo wac, dhib ma laha. Su-aal kale haddaa qabtid, dhib ma laha. Laakiin barnaamijkani ha ka qayb qaadanin. Waxaa keliya ka qayb qaadan kara barnaamijkani qof diyaar ah. Saddex, qofka barnaamijkan ka qayb qaadanaya, ninka ragga ah, waa inay diyaar u tahay hantidii uu ku guursan lahaa. Gabar diyaarsan oo guur diyaar u ah oo haddaad is aragtaan oo aad ku qanacdo, iyadana ay kugu qanacdo, waa isguursanaysaa, waa doonanaysaa. Markii maaragtay aad wixii su-aalaha aad isweydiisaan, wixii su-aalo ah oo gabadhaa ku saabsan iyo aad kugu saabsan, kadib waxaa u gudbaysaan haddaad isku qanacdaan, wax walba isweydiiseen, inaad markaa guurki gabadha aada doonatid insha Allah. Taleefon laguu qoraya ma jiro, waa kanaa taleefonkeeda ma jirto. Annagaa kugu dhex jirayno su-aalaha markaa weydiinaysid. Gabadhan waa saas, waa lagu barayaa, annagaa ku baraynaa labada dhinacba, annagaa naga socotiin. Haddaad isku qanacdaan Zoomka kadib, waxaa isku diyaarinaysaa gabadha gurigeeda inaad tagdid, waa lagaa soo dhaweynayaa. Gabadha way kusoo dhaweynayaan iyada iyo reerkeeda. Shaah baa lagu karinayaa, bun baa lagu duwayaa, waa isbaranaysaan. Haddii ay kameradu ay maaragtay ay ku sirtay, live baad u arkaysaa markii labaad. Ayadana way kusoo dhaweynaysaa, way isku kalsoon tahay. Adigu ma isku kalsoon tahay? Adiga i daawanaya, ma shaqaysaa? Shardigii koowaad ma lagaa helay? Islaamnimadii ma lagaa helay? Nin diinta ku dhaqma ma tahay? Gabadhana waa ahludiin iyadana insha Allah, gabar muslimada weeyaan, Soomaaliyeed, mustaqbal bay rabtaa, guur bay rabtaa, ma rabta sheeko sheeko. Soo saas ma aha? Dumarka aan sheeko sheekada rabin, number one ha soo taabtaan. Kasoo horjeeda in la sheesheekeysto telefonka maanta dhan. Waa maaragtay ninka uu kusoo wawaco aada wawacd. Dadka oo mustaqbalka raba one ha soo wada taabtaan. Dumarka khayrkaa taageeraya insha Allah. Ogaada, waxaa barnaamijkan oo kasoo horjeesanaya ragay u badan yihiin aanan badalkooda shaqaynin oo diyaar ahayn. Soo sax maaha? Haddaba dumar oo kaca biidni illahi albaari. Haddii aad taageersantihiin khayrka aan wadno, idinkoo wuxuu idin yahay security. Dumarka Englishka waxay dhahaan protection, ay dhahaan protection. Idinkoo idin difaaca barnaamijkani, barnaamijkan idinkoo idin difaacaya, idinkoo sharaftiina iyo qiimihiina kor u qaadaya. Soo saas maaha? Dadka taageera Sokena ka mid a, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa ka mid a Taliso Cumar, waxaa ka mid a Axmed Maxamuud, Ilahay khayr ha siiyo ninkaas oo kale, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Waxaa ka mid a Xaliima Mu'min. Allahu akbar! Meeshaan sheeke sheeke iyo shukaansi waa u dhamaatay. Nasro Maxamed dadka taageera bay ka mid tahay. Hooda Saciid dadka taageera bay ka mid tahay. Allahu akbar! Dumarkii dhan waa kaasa, waxaa weeyaan calanka guurkay kor u qaadeen, waa diyaar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Intiina barnaamijka daawanaysa, share dhaha, faafiya, si markaasi dad badan oo markaasi diyaara ay markaa iyagana ugu soo biiraan.
Barnaamijkani, walaalayaal, hab nidaamsan oo ku socdaa, ha ka walwalina. Barnaamijkani ma aha barnaamij maaragtay website sameynay, gal lambar iska qorta, qof isla hadla idinka. Barnaamijka annaga aa wadno, haddii aad soo wacaysid, waa inaad qodobadan sheegayna diyaar u tahay. Waaya, Maxamed Cabdulle wuxuu yidhi gabdhaha ayaad u exatay. Gabdhaha maa u exday? Way mudan yihin inaan u exanay gabdhaha, maxaa yeelay gabar way nala dhalatay, waan qabnaa, ama ma aragtay wayna dhashay ama way nala dhalatay, soo saas ma aha. Marka haddii loo eexday waa wax wanaagsan, wax xun maada sheegin. Marka qodobka xiga maxaan dhahna, walaalayaal? Qodobka koowaad, ninka laga rabo, kow, inuu yahay qof muslim ah oo muslimnimadiisa oo qof sunni ah oo diinta, maasha Allah, jecel, islaamnimada ku dhaqmo. Labo, inuu shaqaysto. Saddex, inay diyaar u tahay hanti uu ku guursado. Afar, qofka barnaamijka annaga aawadna ka qayb qaadanaya, si fiican ii dhegeyso. Haddii aadna soo waceysid, waa inaad qodobadaa buuxisaa. Waa in aad diyaar u tahay qof dalka aad joogto, adiga aad joogto, qof jooga oo keliya. Anigoo saa u sharxaya, qof isoo wacay, wuxuu leeyahay: "Sheekow, gabar oo Canada joogtaan rabaa." Yaa hadalkaa, qodobkaa si fiican waa inaad u maqashaa. Canada iyo anigu, maaragtay, kama shaqeeyo, maogtahay, dhoofka iyo dalxiiska iyo waxaas. Ya anigu waxaa shaqadeedu ay tahay in walaalaha aan isku fududeeyo isguursanaya. Contractina waa lagaa saxiixayaa. Gabadhaa waxaa keliya aad ku furaysid ama aad ku kala tegaysaan inay noqoto sharci islaam ah. Nacam, sharci islaam ah, inaadan ciyaar ciyaar ku furin, inaad ciyaar ciyaar uga tegin. Waa inaad ilaalisaa balantaas biidni illahi albaari. Waaya, diyaar waatiin soo mahan? Sidoo kale waa in aad xuquuqda gabadha aada ilaalisaa haddii aad barnaamijkan kusoo biiraysid. Lix, waad aragtaa soo maha? Qodobo dowladeedaa soo qorta soo maha? Qodobo dowladeedaa soo qorta soo maha? Halees ilaaliyo. Waxaa la rabaa labada dhinacna la isku xadgudbin. Lamber 6, barnaamijka faafi, dadka guurdoonka wanaagsan soo casun, insha Allah. Dadka wanaagsan soo casun. Walaal baa waxaa soo qoraya: "Canada ma haysaa?" War meesha ma aha meesha, ma aragtay, oo layska, ma aragtay, oo mukhalasiinta joogeen ma aha. Dadka dhoofinaya ma joogo meeshaa, dad qaybta guurdoonka waayo. Hey, lamber 6, si fiican u dhegeyso. Waa inaad diyaar u tahay jadwalka uu maamulka kuu dejiyo ee aada ku guursanaysid. Imisa waxaad haysataa? 1 ilaa 3 bilood. Hadday dhaafto 3 bilood, qofkii aa ku qanacday qof kaleetaa la siinayaa. 3 bilood haddee ninka raggaa u sheegaynaa, ayadana diyaaray u tahay gabadha. Soo saas maaha? Ninka hadduu isaga soo diyaar garoobin, gabadhii waa isku qanceen, mustaqbal meeshaasaa lagu kala harayaa isla markiiba. 3 bilood ka badan maxaa u sheegaysaa? Maxaa barnaamijkii wixii lagu dejiyey waxaa waaye waa doonanaa baa tiri, howsha waa isku dhamaatay. Waa kaa Maxamed Abubakar waa qoslayaa, ma ujeedaa? Waa qoslayaa, waxaa waaye waa leys hayaa, iska ilaalsha, wuu qoslayaa, ma aragtay? Waaya, gabadha maxaa laga rabaa? Gabadha ninka intaas baa laga rabaa, insha Allah. Gabadha waxaa laga rabaa iyada ka badinayno saddex qodob oo keliya. Gabdhow, si fiican u dhegeysta. Ragow, idinkana soo qora haddii aad qodobo kala qabtaan inaan kusoo darno jadwalkeena. Gabadha waxaa laga rabaa isla qodobka koowaad ee ninka laga rabo ee barnaamijka ka qayb qaadanaya noo shukaansi baa la yiraha barnaamijka xulashada xalaasha. Waad guursanaysaa barnaamijkani shukaansi iyo Waqti lumis iyo ma jiro. Xaq baa la isku yeelanayaa, xaquuqdaada kasoo baxaysaa. Haddaa isku qanacdaan waa isguursanaysaan. Taleefon taleefon la isku qoraayo ma jirto. Waad guursanaysaa qofkani, labada dhinac waa la isku qanaca. Maxaa dhacay qanaaca kadib? Maxaa la isku sheegaa? Waa la is arkay, su-aalihii wixii la rabo waa la isweydiiyey. Ninkaani int maaragta haddii uu xaas leeyahay waad ogaatay, haddii iyada oo lasoo guursado waa ogaatay, caruur hadday leedahay waad ogaatay, haddii isaga leeyahay waad ogaatay, waad aragtay, waad is aragteen. Xataa waxa kaloo la isku sheegayo waa la isguursanaya insha Allah. Haddii aad ku qanacday barnaamijka habka u socdo, lambarka shanaad inoo soo taabo insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa aada ugu faraxsanahay laba qofood oo isku qancay oo iyagu jooga Africa inaa hadda aan hooshoodu bilownay. Labadan qofood Africay wada joogaan. Waxay dhaheen annagu ma rabno dhoof dhoof iyo maaragtay qof Maraykan jooga iyo qof joogo maaragtay ma rabnay dheheen. Annagu ma haanaan isla joognaa, ma haanaan ku aqalgelaynaa, ma haanaan ku ilma dhalaynaa. Maasha Allah, ma meesheena aan degaynaa, ma warabnaba dhulkaan iyo madaxanuunkiisa. Ya alxamdu lilah. Waxaa waaye way jiraan dad kale oo iyaguna Africa joogo saas daacad u ah, way jiraan. Waxay dhaheen anagu mustaqbalaa rabnaa, wax daacadaa rabnaa, wax waddankeena nala joogaa rabnaa, saasay dheheen. Labadaa qofood hawshoodu waa wadnaa, waana idiin soo sheegi doonaa halkay ku dhamaatay insha Allah, waana idinla hadli doonaan markay hawshoodu dhamaato biidni illaahi albaari. Walaalahana taageersan ee barnaamijka taageersan, Ilaaha xifdiyo meel walba ay joogaan. Walaalaha lambar 5 soo taabtay, Allaha barakeeyo. Barnaamijka waxaa rabnaa insha Allah inuu saas u dhaco. Qof su-aal qaba miyaa idinku jiraa? Qof su-aal ka qaba barnaamijkani sida loo sii horumarin karo insha Allah? Barnaamijkani wax shukaansi la yiraahdo oo labada dhinac wax shukaansi la yiraahdo ma jiri doono. Haddii aad kusoo biiraysid, waa inaad ogolaataa shardigaas. Shardigaa haddii aad nala soo hadlaysid annaga, waa inaad ogolaataa. Waa xaqiiq. Bil kasto barnaamijkani haddaysan dadna iska guursanin, 10 qof aa iska guursadaan. Soo farxad maaha? Soo sharaf maaha? Dumarkiina gabdho badan oo waxay soo wacaa jiraan, sheeqo anigu ma aragti waa la ileystay. Hee, maxaa lagu ileystay sheeqo? Waxaa umaleeyaa mar walbo aan guurka u dhawaado waa lagaaga boodaa. Waxaasaa isku arkay. Ninkaan daacad ma ahan, ninkaan ma shaqeeyo, ninkaan marka horeba diyaar ma aheen. Ilma ma aha, waxa ku haya ilma aha. Qur-aanaa saaray, qur-aanaa saaray, shaydaankiyaa ka raadiyey, waa ku tufay, aad baa u qur-aan saaray, wax ka hadlaya ma laha, waa iska fadhiisa. Waxay leedahay maasha Allah sheeqo waa guurka, waa gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo mustaqbal iyo nolol rabta. Wax lagu ciyaara miyaa walaalayaal? Sababaha wallahi ugu dhaliyey barnaamijkani way ka mid tahay. Xaqiiq weeyaan walaalayaal, waxaa idiin sheegay wallahi. Soo ceeb maaha gabar walaasha in aad waqti ka lumisid. Mustaqbalay rabtaa, kula hadlaysay, diyaar bay ku aheyd. Markaad hadala yaroo jilcaan ku tirahdid, waxay ku leedahay Ilaahay ka baqyaqay. Isla marka kaama carari karta, moogtahay, oo qalbigana haaf adigu kula jiraa, adiga ku rabtaa, haafna ma aragta waxaad sheegaysid kuma qanacsana gabadhan oo ah hadala jiljilcan ama ma aragtay jecel jeceel oo aanan loo baahnayn ama hadallo ma fahantay oo aanan loo baahnayn guurka kadib la rabay. Ayaa waxaa laga yaabaa gabadhii markii aad ku tiraahdid inay kaa tagdo iyadoo rabta, haddana tiraahdo war ninkaan waa intaas isla socoteen, ninkana maaragtay nin wuxuu ku noqday oo marka horeba serious ma aha. Waxaa laga yaabaa marka ragga qaar inay kusoo dhuntaan, inay cod ka duubaan gabadhi, ama waxaa laga yaabaa inay sawiro ay ka hayaan, ama waxaa laga yaabaa, maxaa ku ihahdaa, sawiro ay u dirtay ay ka hayaan. Gabar baa maalin isoo wacday, waxay tiri walaalayaal, wallahi walaalayaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, dhammaan waa idin salaamaya. Barnaamijkaad daawanaysaan faafiya ummadda haddii uu wax ka bedelayo aada aaminsan tihiin, khaasatan guurdoonka insha Allah. Barnaamijkani Waan badin doonaa hadda, jimco walba soo galaa, balse halka jimco insha Allah taleefanada waan furaynaa waxyar kadib, walaalaha uga faa'iidaystaan insha Allah. Gabadhan waxay tiri, walaalayaal, ninkani guur baan ka rabay bay tiri, mustaqbal baan ka rabay, daacad baan u ahay. Marka sawiradeedii markii dambe dee wo isa sabta bay tiri. Xaqiiq ba waxay iga sheekeysa wax oo aada u foolxun, oo yacni waxay dhahday ninkani markii dambo sawiro oo waxaa u diray tiri oo aan wanaagsanayn. Hadallada qaar afka ma soo marsiin karno, laakiin qofkii waxgarada wuu fahmayaa. Kadib walaalayaal wuu ugaga faa'iidaystay gabadhaas, daacad bay u ahayd. Kadibna uu ku ciyaaray ilaa ay waali ay halis ugu jirto, ayadoo oynaysa ay soo wacdaa walaalayaal mar walba, ayadoo oynaysa oo ilmeynaysa, oo markay qaar taleefonka maaragtay markay oynayso xataa adiga inaad la ilmeyso ay noqonayso, yaa waxay kaaga sheekeynayso. Qofkiina waxa weeyaan askar xataa hadday u sheegi lahayd waddan kaluu joogaa, haddii xataa dacweyn lahayd, laakiin iyadaa sawiradeeda u dirtay, soo ma? Ayadaama sawiradeeda u dirtay, sawiradana meeluu gashtay, wuu ku cucuucinaa, wuu tutusinayaa. Marka walaalayaal, barnaamijkan insha Allah waa inaad insha Allah ka faa'iidaysataan fursadaha aa idiin soo bandhigeen insha Allah. Soo dhawaada. Qof walba marka barnaamijkan ka qayb qaadanaya waa in shardiga laga helaa. Gabadha waa in laga helaa shuruudahan soo socda biidni illahi albaari. Waa inay tahay gabar muslimad ah oo markaasi ahludiin ah, haddii ahludiin ahayn jecel diinta islaamka, ku dhaqanta diinta islaamka. Labo, gabadhu waa in ay diyaar u tahay qof ay iyaduna isku dal ay joogaan. Saddex, gabadhu waa inay diyaar u tahay dhaqan rasmi ah oo xalaal ah, iyo in xuquuqda ninka mustaqbalka ay si fiican uga soo baxayso, ay dadaaleyso. Intaa haddii la helo, waxaa waaye sabab layskula hadla ma jirto, soo ma? Sabab layskula hadlo ma jirto. Labada dhinacba haddii ay taag ay ku dadaalaan, ay u diyaar garoobaan oo ay ka dhabeeyaan. Maalin hore Facebook waxaan ka arkay laba Afrikaan ah oo 7 maalin isku guursaday, meelaha BBC da lagu soo qoraa maleha. Way is arkeen, 7 maalin way isku fahmeen, faraantii isku gegeliyaan iyaga, kadibna xafladay dhigteen, ninka kiniisadda jooga u wacdeen 7 maalin. Gaaladii wax sameynaya hadday isku qanceen saasay sameeyeen. Annagoo dad islaam ah, muslimiin ah, oo maasha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ina dhowray, inaan dadaalnaa la rabaa oo aanan insha Allah wakti la iska luminin biidni illahi albaari. Qaar baa 5 sano wada socda. Maxaa la isku sheegayaa walaalayaal? 5 sano hooshaa lasoo gabagabeeyay biidni illahi albaari. Taleefanadaan furaynaa WhatsAppka biidni illah. Dadka diyaarka ahna insha Allah, khaasatan ragga iyo dumarka, WhatsAppka cod ha ku duubaan, waa usoo jawaabeynaa biidni illah. Haddaba haddii aadan shuruudaha aan sheegay aadan buuxin karin, wakti aan naga luminin, adna ha iska lumin. Annagana waxaa usoo jawaabeynaa qofka cod ina soo duubo, yiraahdo shuruudaha waa buuxiye, diyaaraan ahay, waa usoo jawaabi doonaa insha Allah. Dadka raba barnaamijkan inay taageeraan ama ay wax kusoo kordhiyaan, taleefanadaas ayaa u furnay walaalayaal, hanagala soo xiriiraan biidni illahi albaari WhatsApp lambarkaasi. Sidoo kalena codka lambarkaasa ku duubeysaa ama ma aragtay privacygaagana mar walba waa la ilaalinayaa biidni illahi albaari. Qof su-aal qaba miyaada ku jira walaalayaal? Commentiga noogu soo qora. Barnaamijkani mar walba waxaa xasuusinaynaa walaalayaal, qofkii ka qayb qaadanaya waa in uu yahay qof diyaar ah oo aanan waqti lumis diyaar u ahayn, inuu qof ku ciyaaro, inuu qof wakti ka lumiyo, inuu qof maaragtay ubaata dhan laha hadlona diyaar u ahayn. Ninka waa inuu shaqaystaa, waa inuu diyaar u yahay qof ay isku waddan joogaan.
Biidni illahi albaari. Gabadhana waa sidoo kale, waa inay yihiin dad islaam ah, dad daacad ah. Idinkoo raali ah, taleefanada dadka way badan yihiin, dadka kuma dhegeysano. 2500 oo qof oo waa idin tusiyey waxyar ka hor baad nala soo xiriirtay. 2500 oo qofna aan uma wada jawaabi kari, laakiin dadka waxaa mar walba xasuusinayaa cod ha duubaan. Haddii aad cod duubto, codkaaga waa dhegeysanayaa, isla codaana kugu soo jawaabaya insha Allah. Waa fahamtay soo maa, walaalayaal? Waaya, taleefonka ugu horeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawo walaal.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ya sheekhana.
Allah ku barakeeye. Barnaamijka ma dhegeysanaysa, walaalkay?
Waa sheekh, aad iyo si fiican, si fiican. Habeen kasta waa la socdaa, waa la socdaa.
Maasha Allah. Barnaamijkani waxa weeyaan waa sideed baad u aragtaa, akhi?
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Wallahi waa door muhiima, door muhiima dadka ka ciyaaraysa. Allah ku barakeeyo. Waa waxaa weeye tacaawun baa ku jirta. Allah ku barakeeyo aad iyo aad, 100%. Waa taageero buuxaan hayaa.
Allah ku xifdiyo adigana, Allah ku xifdiyo biidni illahi albaari. Sideed u aragtaa barnaamijka ah in la isguursado iyadoo aanan la ishukaansanin?
Ustaad, wallahi barnaamijkaasi
Codkaaga aada looma maqlo, codkaaga aada looma maqlo.
Waxaan anu sheekadaasi qofku dad
Codkaaga aada looma maqlo.
Sheekh, barnaamijka horta kolley anu waan may maqashaa hadda?
Si wanaagsan.
Halo.
Si wanaagsan aa kuu maqlnaa hadda.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkaas waan horta si buuxa waan u taageersanahay. Dadka inta badan ee qusaysana waana ka ogyahay.
Waar.
Laakiin asoo la shukaansan intaas niyo intaas waxoogaa, laakiin waxoogaa yar baan ka yar rabaa qofka inaad yar barataan oo ishukaansataan oo daba isfahamtaan oo inagu aad tacaamushaan kolley fiicnaan lahayd baa soo muddo hadadooda baa laydin qabto laba maalin maalin iyo wax badan ahaatee.
Waarun, taas mar walba way furan tahay iyaduna. Waxaa weeyaan qofku taa wuu sameyn karaa isagoo markaa shabakada ku biiraya ama abka. Balse anagu qodobkan waxaa u sameynay waxay tahay in maaragtay khayrka guul laga gaaro insha Allah.
Sax, waan dareemaya, waan dareemaya.
In la maamulo barnaamijka, in la maamulo fareen inuusan ka bixinaa rabnaa, ma garat?
Marka maxaa qofku nala yahay, ma waxaad yaa sheekh?
Barnaamijka inuu anaga maamulka fareena ka bixinaa rabnaa oo dadku aan la dhameyno, meesha ugu dambeysa isla gaarno oo markaa guurkii markaasi ama la gaaro ama meesha lagu kala haro, ma garat?
Sax.
Marka waa kaas insha Allah. Codkaaga aada u daciif u yahay insha Allah. Qadka ku xiga u gudbeynaa, akhi. Waayahay, wuu mahadsan yahay walaalkaas. Wuxuuna siiyey kolley barnaamijka uu taageeray, inkastoo uu yiri in laisbartana ay fiican tahay. Waa la isbaranayaa iyadoo taleefon la kala qaadan soo laisma baran karo yaa walaalayaal. Barnaamijka anaga wadno waa la isbaranayaa, isbarasho la-aan ma jirto oo adoo indhe xiran ma aha. Qofku waa isbaranaysaan, waa is su-aaleysaan, waa shukaansi maamulka idinku dhex jiro aad shukaansanaysaan. Ma jiro shukaansi oo cidlo ah oo meel cidlo ah ma kan haddii aad kusoo biiraysa anaga aa wadno waa dad maaragtay wixii su-aala isweydiinaya iyo waran, ma fiican tahay, caruur ma leedahay, ma soo guursatay, wixii su-aale ah markhaatiyaa ka noqonaynaa. Maxaa dhacay? Annaga markhaatiyaa ka noqonaynaa, ilfuur baan idinku noqonaynaa. Haddii aad barnaamijkaa ka qayb qaadanaysid biidni illahi albaari, wixii su-aale ah baa la isweydiinayaa. Markii la isku qancana waa la isguursan, markii la isku qanci waayana waa la kala harayaa biidni illahi albaari. Haddii aadan ka qayb qaadan karin, aadnala soo xiriirin. Haahey, waa kaas biidni illahi albaari. Marka Soo saas maaha? Waa kaas. Waxaa weeyaan qadka xiga insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, walaalkaas lama maqlo. Biidn illahi albaari, qadkaas lama maqlo. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Soo sidaa maaha? Maasha Allah. Maya, maya, markaas ma jirto. Mar haddii la isguursado, anaga meesha maxaa ka qabanaynaa? Nin baa wuxuu taagan yahay habeenka arooska waa joogeysaa. Marka xalwada la cunayo ubaa joogeynaa iyo marka buskudka iyo waxaas bis. Kadibna aroos laguma raago, saasay dhahaan, lagana raago. Ya Allah idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma idinku jiraa marka nin daacad ah? Caawa waxaa u baahanaya intiina daawanaysa si fiican i dhegeysta. Ma idinku jiraa caawa raggii booteynayay oo guuraa rabnaa dhahayay? Dumar badan oo waxaa idin daawanaya oo ahludiin ah oo rabaan mustaqbal iyo zooj ay dhaqdaan ama zooj dhaqdo. Marka waxaa maanta u baahanahay ragga iyagu bobooteeya oo fafagta badan oo ma fahatay oo mustaqbalaa rabnaa dhaho aan u baahanahay. Horta ragow, yaa idinku jiro daacad ah oo mustaqbal diyaar u ah? Lambarka oo lixaad ha soo taabtaan ragga. Lambarka lixaad baan siinayaa lambarkaas. Ragga iyagu aaminsan guur inay daacad uu ka yahay oo mustaqbal daacad ka yahay oo aanan ciyaar ciyaar iyo kaftan aanan diyaar u ahayn, lambarka lixaad ha soo taabtaan. Caawa waxaan rabaa mid baan u yeerayaa insha Allah. Anaa daacad ah, alle igu og yahay. Axmed Nuur Cali baan wacaynaa biidn illah. Axmed Nuur Cali, kamerada la iska soo wacayaa, codka adaarta kamerada iska qari biidn illahi albaari. Qofkii raba in lasoo waco wuxuu soo taabanayaa lambarka, wuxuu soo taabanayaa labaad. Qofkii raba in lasoo waco insha Allah, ragga. Soo taabo lambarka labaad haddii aad rabtid in aad soo geshid qadkan, waa lagu soo qabanaya insha Allah. Laakiin marka lagu soo qabanayo lambar laba aad soo taabanaysid, waa inaad diyaar u tahay guur shukaansi la-aan ah. Shukaansi ma jiro, waa u dhamaatay shukaansi, sheeko sheeko waa u dhamaatay, waa la isguursanaya insha Allah. Saado waxay soo qortay nin naag qaba soo raadi. Nin naag qaba maxaad u dooratay nin naag qaba, Saado, adigoo heli kara mid oo aan naag qabin? Sababta u dooratay bal nala soo wadaag. Waxaa waaye waxbaa lagaa faa'iidayaay. Lamber 2 waayahay, waxaan soo qabanaynaa raggaa sawiraa u saaran, maasha Allah. Kaa Cabdinaasir la yidhaahdo askari baa u saaran. Ninkaas waxaa umaleeyahaa qoriga wataa. Annaga wax qori wato niyo ma inaan iska ilaalina sooma fiicno. Wax qori wato meeshaan sooma qabanayno. Wax qori wato, wax qori wato sooma qabanayno. Wax cimaamad wato iyo wax koofi wataa la rabaa iyo wax gar dheer iyo waxaas, dadkaasaa lasoo qabanaya insha Allah. Waa iska kaftan intaas. Waayahay, dadka laba soo taabtay way badan yihiin, laakiin waxaan mar walba xasuusinaynaa lambarka waa bedelaynaa si dadka u fahmaan. Qofka lasoo qabanayo waa inuu mustaqbal diyaar u yahay, uu guur diyaar u yahay, waana inuu diyaar u yahay shukaansi la-aan inuu guursanayo, shukaansi la-aan inuu guursanayo. Qofka hadday isku qancaan uu doonanayo, inuu shaqaysto uu diyaar yahay. Lambarka waxaa ka dhignay saddexaad. Soo taabo biidni illahi albaari. Ninkii diyaar ah baan soo qabanaynaa lambarka saddexaad biidni illahi albaari. Halkan baa lagaa soo qabanayaa. Waa inaad tahay nin shaqaysto oo diyaar ah. Waaya, lambarka WhatsAppka naga soo wac haddii aad serious tahay biidni illah. Lambarka saddexaad soo taabo haddii aad diyaar tahay inaan kusoo gelino qadka.
Mustaqbalna aad diyaar u tahay, shukaansi la-aan. Barnaamijkan waxaa waaye waa la isguursanaya, laisma shukaansanayo. Gabadha waad doonanaysaa, isla markii ee kugu qanacda adna aad ku qanacdid. Waxaad haysataa wax ka yar 3 bilood inaad isku diyaarisid. 3 bilood oo keliya baad haysataa. Lambarka saddexaad soo taabo haddii aad toos noola hadlaysid oo aad diyaar u tahay inaad guursato. Waxaan u baahanahay raggii bootada badnaa. Dumarkuna waxay dhaheen barnaamijkan ila soo xiriiray, anagu sheeke sheeke ma rabno, dhaqan baan rabnaa, guur baan rabnaa, mustaqbal baan rabnaa, nin oona dhaqanaya baan rabnaa. Saas bay leeyihiin gabdhaha ayo ahlu khayrka ila soo xiriiray. Waayahay, waxaan soo qabanaynaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq haleela soo dhaweeya Cabdirasaaq. Dumar midii ku qanacdo waa insha Allah nala soo xiriirto. Waxaynu insha Allah iyo Cabdirasaaq baynu isbaraynaa haddii Ilaahay. Farxaan Sheekh, ciyaar bay rabaan, saas buu soo qoray. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Cabdirasaaq, waa ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdirasaaq, si fiican miyaa aragtaa horta?
Sheekhu yuuran seeta.
Si fiican miyaa aragtaa, Cabdirasaaq?
Sheekhu, hal su'aalaa wataa.
Hay, horta si fiican miyaa aragtaa?
Waa ku maqlaa, hal su'aalaa wataa.
Haye, laba ka dhigo su'aalaha, laba ka dhigo su'aalaha.
Hal su'aalaa wataa. Laba meel.
Haye. Haye.
Maalino horta dhar wax la xirto waa garni, waxa Ilaahay dad uu soo saaro waa 25 sanaa jira, hal haboo gara Ilaahayga ma soo bixin.
Horta fadhiiso.
Ma fahan?
Meel fadhiiso bal horta, meel fadhiiso. Waayo codkaaga bal afka uley wax yar, waxba lagaama maqlee.
Yaa.
Maxaa dhahda?
Waxaan ku dhahay 25 sanaa jira, garkaana Ilaahay uguma soo bixin kowdhe.
Waa gartay. Gar la-aantu ma maxaa dhacay?
Hello.
Iska xirtaa garka mise waa soo bixi laayahay?
Maya, dheg dheg. Dhegeyso horta, hal qaladaa naga gashayo.
Soo bixi laayahay.
Fiiri, anii naaglaamayo waxa hadda aniga.
Haye. Codkaa waa gogo-a. Maxaa tiri, Cabdirasaaq?
Waxaan ku yidhi horta dhib ma lahanoo shukaansiga meeshii laisku fahmo waa la isla aadaa, dhib.
Okay, dumarkii waxay dhaheen ninkaas ka seexdo, waxaa lagama maqlo codkiisa. Waa halkaas saas bay soo qoreen. Cabdirasaaq, waxaa lagama maqlo codkaa, waa gogo-ayaa. Yaa ku xigaa soo qabanaa? Ninkaa waxaa weeyaan waxaa ka fahmay hadaladiisa, gerka waa iisoo bixi la'yahay, ger la-aan baa i haysa, waa iska yara calaacalaya maleha. Marka Ilaah u baryaynaa inuu Ilaahay ger usoo saaro insha Allah. Yaa ku xiga? Lambar 3 ha soo taabto qofkii diyaar waa in lasoo qabto lambarka saddexaad biidn illah. Cabdirasaaq, codkaagu aad uma maqalno, wuu go'go'ayaa codkaaga. Ger la-aantii waxaa ku darsatay qad la-aan, qad la-aan baa ku darsatay ger la-aantii. Marka lambarka saddexaad ha soo taabto qofkii raba in lasoo qabto insha Allah. Ani isoo qaba sheekh. Waaya, ani waxaan rabaa nin diyaara. Dumarka way idin daawanayaan, mustaqbalay rabaan, daacadnimay rabaan, nin shaqeeyay rabaan. Wacalaykum asalaam, dhamaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Maasha Allah, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhowaa sheekh, magacayga waa Axmed Nuur Cali, waxaan joogaa South Africa, Johannesburg.
Maasha Allah, Axmed Nuur, ii waran barnaamijka shukaansi la-aanta. Diyaar mu tahay adiga inaad guursato adoo shukaansanin, qofkaa ku qanacdid aragtid oo aad wax walba isweydiiseen oo wixii su-aalaha waxay tahay dhan way kuu sheegtay iyadoo maamulka oo idinku dhex jiro, kadibna guuraan iyo mustaqbal iyo dhaqan rabaa, war marabay ku tiri, ma guursa leh?
Nacam.
Nacam, waa guursa lehed. Maasha Allah, South Africa joogtaa, waxaa uma leeyahay marka hadda diyaar baa tahay, barnaamijka waa ka qayb qaadanaya.
Si fiican waan ka qayb qaadana, Diyaar baan ahay.
Ma shaqaysaa? Axmed Nuuro?
Si fiican, haa, waan shaqeeyaa.
Soo guursatay hore ma usoo guursatay?
Maya, weli ma guursanin.
Imisaa jirtaa hadda, Axmed Nuur?
24 sano.
Maasha Allah, Axmed Nuurow, 24 sanaa jirtaa. Meeqa sano aa isku dayday inaad shukaansi iyo guur iyo aad dumar aa kala hadashid? Bal iga waran, ma isku dayday mase haddaa kuu bilaabaya guur inaad ku fekerto, mise waa isku soo dayday inaad soo shukaamiso dumar, waa isku soo dayday?
Maya, shukaansi waa isku soo dayay, caadi waa soo shukaansaday, laakiin guur iskumaan dayin.
Shukaansi unbaa iskaga jirtay macnaha, laakiin guur badaacad ma kaa ahayn?
Haa, yacni dhanka guurka maan aadin oo kamaan war doonin, laakiin shukaansi baa iskaga jiray iyo maraan iska xamaalinay.
Sheeko, shukaansi, xamaal, guur dhanba niyadaada ku jirin bo. Gabdhahaasna waxaa laga yaaba inay guur rabeen, adiga laakiin daacad ma kaa ahayn markaas.
Maya, ayagaba sidoo kale inay ahna laga yaabaa, micnaha qof sixitaa kama dareemo qof guur daacad u ah.
Sax, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay barnaamijkaa usoo wacday, diyaar baa tahay, qof diyaar ah oo hadal iyo sheeko badan rabin oo mustaqbal rabto inaad guursato, diyaar u tahay.
Si fiican, haa, diyaar baan u ahay.
Waana shaqaysaa, maasha Allah, 24 jir aad tahay, weli aadan soo guursanin. Qofka aad rabtidna South Africa waa anaga barnaamijkeena qofka qayb qaadanaya waa inuu boortiga koowaad waa inuu kaa yahay, laakiin waxyaala wadamada u dhow, qofka diyaar ah oo South Africa iyada ku qanacsan, gabadhi ku qanacsan ee nala soo xiriirto, waa kugu soo xirnaa, soo ma?
Si fiican.
Biidn illah, lambarka WhatsAppka hoos ku qoran noogu duub, biidn illahi albaari. Barnaamijkan marka hadda muxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale aan leenahay, Axmed?
Wallaahi horta barnaamijkan waxyaaba badan oo kaga duwan yahay barnaamijyada hore, sidaad haddaba adiga ku dhawaaqaysa oo dhowr marna kusoo celcelinaysa in micnaha shukaansi badan waqti laiskaga lumanin, in micnaha guddiga uu qofka micnaha labada qof micnaha guddiga ay u dhexeeyo oo laga warhayo inuu sii badanin oo ilaa muddo saa sheegta umaleyna, haddaanan been sheegin 3 bilood ugu badnaan, ma aqaan inay dhahda umaleyna.
Sax, saas waaye sida guddiga oo diyaariyey maamulka.
Haa, marka waxaa waaye labada qofba laga warhayo halkay wax u marayaan.
Qaar baa waxay taagan yihiinba maxaa naloo kala dhexgelaa, annaga ishukaansanayno. Waxaa laga yaaba sanooyin ay ishukaansan doonaan, ama markay qof daacad yahay qof kale oo ka dhunto, nidaam iyo wax maaragtay jirin, saas waaye. Marka barnaamijkan waxaad leedahay waa barnaamij wanaagsan, hala wado, waana ka qayb qaadanaya.
Haa sheekh, diiniyan xitaa micnaha shukaansiga inuu sii bata waxaa ka fiican micnaha midka degdega micnaha aan waqti badan loo wada qaadanin.
Saxiix, maasha Allah. Adigu hadda waxay leedahay, Axmed Nuur, marka waa shaqaysaa, waxaa ka shaqaysa walaalaha mala bandhigay mise bareefadaa ka dhiganay?
Maya, waan shaqeeya kolley South Africa, dadka xaaladooda ka warhayaan. Shaqadeeda inta badan waa dukaan, dukaanaa laga shaqeeyaa.
Sax, maasha Allah. Waxaad ku guursato diyaar bay kuu tahay haddaa gabar aad ku qanacdo oo is aragtaan. Barnaamijka qaybtaasna waa ka qayb qaadanaysaa.
Dadka la kulansiinaya, soo maha? Waa diyaara u tahay?
Ha, waa ka qayb qaadanaya.
Biidn Illah. WhatsAppka cod noogu duub inaa ila hadashay Facebook Live, sidoo kale aad diyaar tahay inaad tahay walaalka South Africa jooga Axmed Nuur. WhatsApp lambarkaasi hoos cod igu duub, waa kuusoo jawaabeynaa. Qof walba uu joogo marka wadamo aad wixii joogo South Africa, wixii u dhow iyo wixii iyo iyaga ogolaado. Dad waxaa jiro Yurubta iyo qurbaha joogo ku qanacsan, iyagoo qof South Africa joogo haddii nala soo xiriiraan kugu qanacana waa kugu soo xiriirnaa, soo ma?
Ha, waa dhamaatay. Wax khayr qaba insha Allah.
Allah ku barak biidn Illah. Jazaaka Allah khayr. Walaalka waad arkaysaa, wuxuu yidhi waxaan ahay mid oo iska shaqaysto, gabdhaha iska shukaansado. Hadalkaas si fiican u dhegeysta, waad maqlayseen walaalka. Hadda wuxuu yidhi diyaar waxa u ahay barnaamijkiina inaan ka qayb qaato. Yani xaqiiqdii waad maqlayseen, soo maha walaalayaal? Walaalkaa wuxuu yidhi gabdhaha iskala hadli jiray, waa shaqadii iska telefon iska guurba uma soo jeedin buu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi aniga waxaas mara waqtigaas kaga lumiya, kanaa ka qayb qaadanayaaba, waa shaqaystaa, diyaaraan ahay. Qofka guur diyaar u ah diyaar u ahay. Qofka isku qancaan wuu doonanayaa ninka odayga ah. Lambarka saddexaad soo taabo haddii aad barnaamijka live-ka ka qayb qaadanaysid, insha Allah waa lagu soo qabanayaa, waana isdiiwaan gelinaysaa biidn Illahi albaari. Hadda Axmed Nuur caawa waa diiwaan gelinay, walaalaha kale waa diiwaan gelinaynaa insha Allah. Waxaan soo qabanaynaa Cabdikaafi. Cabdikaafi baan ku xujinaynaa insha Allah. Hala faafiyo barnaamijka, share dhaha intiina daawanaysa ee khayrka jecel, dumarka khayrka jecel, ragga khayrka jecel, hala sii share gareeyo biidn Illah. Walaalkaa qadka waa uu soo gelayahay. Waxaan soo qabanaynaa markaani Cabdallah Xaaji. Cabdallah Xaaji telefon umalaa umalaynayaa. Sokeena Cali waxay tiri iisoo duceeya shiiqow, nin baari a iigu soo duceeya, waan jiiftay wakti weeye. Waayahay, kheyr Allah ku siiyo, nin baari oo kheyr badan Ilaahay ha kugu arsaaqo insha Allah. Bidho Bidho Garaad baynu soo qabanaynaa. Bidho Bidho Garaad, walaalkaas ahlu khayrka ah, isagana telefon uma laha. Waaya. Cafwan, waayahay insha Allah. Cabdikaafiga hal jaanis kala siinaynaa, isagana uma shaqeynaya telefonka. Waaya, Allah idin barakeeyo. Walaasha Caaisha Salaad, Allah barakeeyo, waxay soo qortay qof Facebook maba aamini karo ustaad. Adigu marka shaksiyadaada inaad ka hadlaysa soo ma ogid Caaisha ya markaad tirahda qof Facebook ma aamini karo, soo ma ogid adiga laftirkaaga de inaad Facebook ku jirtid? Facebook dad wanaagsan baa soo gala iyo dad xun, labada dhinac way soo galaan. Marka waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, labada dhinac way soo galaan. Marka dad xun iyo dad wanaagsan way isku dhex jiraan. Mididu laba af bay leedahay, saa la socotaan. Waxaa weeyaan soo dhawaada dhammaantiina, jazakum Allah khayr. Wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa mididu. Marka intana dadka soo gala, dad wanaagsanna way soo galaan, dad xunna way soo galaan. Haddaad tidhaahdo dadka meeshaa soo galaa xun, waxa weeyaan ma wada xuma dadku. Soo sax maa walaalayaal? Allah idin barakeeyo dhammaantiinaba meel walbaad joogtaan. Insha Allah waxaan rabnaa inaad guursataan oo guurkana aan mar walba aan idinku baraarujino, idin xasuusino.
Jadwalkii horena wax laga bedelo. Adduunkan Maraykana xoog ku haystaa, hadda Russia xoog ku haysato. Guurkii horeeto shaydaana xoog ku haystay, hadda khayrka iyo wanaagga xoog ku haysanaya. Soo sax maaha, walaalayaal? Markani guurku wuxuu isku bedelayaa habkii waxaan maarata walaalaha ugu yeeraynaa guurku habkii Ilaahay raaliga ka ahay, habkii shaydaanku necbaay, habkii mustaqbalka lagu dhisanayay. Labada qofood markay saa isku guursadaan ayaa ka wakti dheer kana baraka badan. Ha ka welwelina. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo aad tiraahdo, war guurkaani ma horaa. Mid baa maalin hore waxay iisoo qortay, geedkii orod lagu koro orodaa loogu soo degaa. Ma fahat? Anna waxaan ku yidhi kii tartiib tartiib loo koro tartiib tartiibaa loogu soo degaa. Marka ku xirno ama orod lagu koro ama lagu korin, qalad haddii lagu koro qalad markaasaa qalad loogu soo degaa. Sax haddii loo koro sax saxa loo markaas sax loo maaragtay loogama soo degaya leenahay insha Allah biidn illahi albaari. Saxdaasaa lagu saarnaana doonta biidn illah iyo wanaag. Walaalaha qaar waxay soo qorayaan sanad sida gabadha Zaynab, sanad la guursado lama joogo. Biidn illah sanadkan sanadkii la guursan lahaay qof walba oo daawanaya guursan lahaa inuu noqdaan rajeynaya. Runtii aada ugu faraxsanahay inaan sabab u noqday boqolaal Soomaaliya inay isguursadaan. Waxaana sanadkan gudihiisa aan isbarnay dad ka badan 5000 oo qof oo guurdoon ah. Aan sabab u noqonay 5000 oo qof oo isbaratay oo guur isku baratayna waa dareemi kartaan. Waxaa laga rajeynayo waa in ugu yaraan ay isguursadaan boqolaal qof. Ila 5000 meesha guur ay iskala hadleen, kala bar haddaan tuurno waxaa laga yaabaa kala bar inay ama isguursadeen ama isguursanabaan, kala barna ciyaar ciyaara u tuurno. Soo sax maaha? Marka insha Allah, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaas soo xaadir jimco walba waynu isku wareysan doonaa insha Allah. Qofkii raba inuu barnaamijkan tala ku darsado ama raba inuu nala hadlo ama rabo inuu dumarka meesha ku jiro uu la hadlo, mustaqbal diyaar u yahay, lambarka saddexaad ha soo taabto, waynu soo gelinaynaa qadka. Kadibna insha Allah waynu insha Allah iswareysanaynaa haddii Ilahay idmo. Allah idin barakeeyo. Soo saas maaha? Videogan hadduu kusoo gaaray, aad u aragtid ummadda inuu wax ka bedelayo, aad u aragtid mustaqbalkaagan inuu u wanaagsan yahay, faafi. Ilaahay khayr ha ku siiyo. U dir qof walba oo guurdoon ah, u dir qof walba oo aad wanaag ku tuhmayso biidn illah. Sidoo kale ragga meesha ku jira ee shaqaysta ee daacadda ah, hooyooyin ila soo xiriiraa jira runtii, oo gabdho maasha Allah 20 jir, 22 jir, 25 jir oo ahludiin ah. Waxay ku faraxsan yihiin gabdhaha xataa yaryar waxay ku faraxsan yihiin niman oo culummada soo maray ee rabaan. Ma rabaan nin oo maaragtay iskala hadasho, ma rabto. Ahludiin waaye gabdhahan. Gabdhahani waxay rabaan rag yaqaana akhlaaqda diinta. Oo nin baa hadda ka hor wadaad ahay oo gardheere ah. Gabar baa waxay ku tiri, gabar ayaa waxay ku tiri aboowe bay ku tiri bes. Ereyga aboowe, yaa aboowe ma taqaaniin? Walaal camal waayo, laakiin wuxuu u arkay hadalkii jilcan u arkay. Gabadhi dhan wuxuu ugaga tegay aboowe. Marka hadal jilcan bay ugula hadashay, hadal jilcan buu yiri. Marka insha Allah hadallada jilcan insha Allah hala joojiyo, hala isguursado, mustaqbal hala dhisto, dhaqanka hore hala bedelo oo dhaqankan oo ugu dambeeyay hadda maanta dhan laisla hadlayo, maanta dhan la sheekeysanayo, maanta dhan la iswacwacayo. Heer waxaa la gaaray telefoonaa la isku dirayaa, maxaa iga qaweysay, waa la isdagaala. Qofkaa isma qabtaan, qofkaa wax weli idinkama dhexeeyo, waxba idin dhex marin. Telefonka iga qaweys waa qof kaluu la hadlayo ama la hadlaysa. Qofkaa 100 qof ay la hadlaysaa, adiga dadkaasaa la mid tahay. Ya soo saas maaha? Marka Allah idin barakeeyo insha Allah.
Inta barnaamijka hadda daawatay, inta daawan doontaba, WhatsAppkaas ayay cod kusoo duubi doonaan. Dadka isguursadana halkaan bay ka hadli doonaan iyagana, ayagoo markaasi dhihi doona waan ka guursaday biidni illahi albaari. Markaan in badan barnaamijkaan wadno hadda, maadaama oo qaybtan uu cusub yahay, qof walba su'aal qaba oo diyaar ah oo shuruudaha aan sheegnay buuxin kara ama buuxiyey, WhatsAppkaasi hoose ayuu cod noogu duubi doonaa insha Allah. Allah idin xifdiyo dhammaantiinaba. Dhammaanteena aan u midowno inaan diinteena ilaashano. Wixii lasoo dhaafay oo maaragtay oo shukaansi ahaa iyo sheeke ahaa iyo maaragtay fisqi ahaana laga toobad keeno, Ilaahay loo laabto, oo hadeertaan diyaar loo noqdo in mustaqbal la dhisto oo maaragtay loo diyaar garoobo xaqiiqda guryaha la dhisto insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin xifdiyo dhammaantiinaba. Barnaamijka siduu u shaqeeyo aan idinkugu soo gabagabeynayo waxaa waaye, qof walba nala soo xiriirayo waa inuu shuruudaha buuxiyo, inuu shaqeeyo qofka, inuu yahay ahludiin, ahlusalaad, ahluqur'aan, inuu yahay qof diyaar u ah qof ay isku waddan joogaan, inuu diyaar u yahay qofka in uu maaragtay mustaqbalka qofku guursanaayo uu kasoo baxayo xuquuqda Ilaahay uu amray. Intaa kadib inuu ninka uu haysto, inuu shaqo haysto iyo inuu lacag u diyaarsan tahay gabadha uu ku guursanaayo markuu nala soo xiriirayo insha Allah. Gabadhuna intaasoo kale waxaa laga rabaa inay diyaar tahay, mustaqbal diyaar u tahay, dhaqan diyaar u tahay, ahludiin ay tahay, diinta maasha Allah ay ku dhaqmayso, iyo inay tahay ahlusalaad, iyo inay Ilaahay uga baqayso ninkaasi guursan doono biidni illahi albaari. Isku soo duub intaa haddii laydinka helo laba dhinac, codna usoo duub lambarkaasi halkaa ku qoran biidni illahi albaari. Dadka isku waddanka ah ayaan insha Allah aan horta isku aadin doonaa haddii Ilaahay idmo. Jimco walbana soo xaadir, yaa lagu weynin. Videogaan sii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Habka u dhacayo marka kulanka waxaa weeyaan ilaa ugu badnaan 3 jeer ayaan ka dhignay. Zoomka ayaa lagu kulmi doonaa, ayadoo markaasi raggana anaga aan la hadli doono, anagoo koorso siin doono insha Allah. Dumarkana waxaa u diri doonaa dumar oo iyagu koorso siin doona oo la hadli doona dumarkaasi, oo dee barnaamijkani ninkay iska guursadaan siday ula dhaqmi lahayd iyo siday ula falgali lahayd iyo siday maaragtay xuquuqdiisa ugu soo bixi lahayd. Dumar oo ahludiin ah oo maasha Allah cilmiga si fiican u bartay ayaa insha Allah lagu xiri doonaa, ayagoo markaasi siin doona koorso insha Allah. Cafan, raalli ahaada, waa lagu kor qufacay. Marka maxaa intaa kasoo haray? Markii qodobkaa la buuxiyo waxaa u gudbaynaa qodobka xiga oo ah labada qofood haddii saddexda mar ay Zoomka iska arkeen, isku qancaan saddexdaa jeer ay Zoomka wax walba su'aala isweydiiyeen, way isbarteen, way wada hadleen, way is arkayaan, waxaa loo gudbayaa inuu markaa gabadha walaalkeed iyo dadkeeda u sheegto in ninkaani uu barasho uu imaanayo oo ku xigi doonana guur, reerkuna uu baranayo, gabadhana uu soo baranayo. Qasab ma aha markaas kadib inay isguursadaan, way kala hari karaan haddaysan isku qancin. Hadday isku qanceenna waa ay markaasi biidni illahi albaari hawshu waa dhamaanaysaa biidni illah. Haddii mar laysku qanca waa saas. Jazakum Allahu khayr. Sabab oo layskula sii hadlo ma jirayso, waa in laysguursadaa oo laysxalaashadaa insha Allah. Haddii laysxusho waa laysxalaashanaya insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Barnaamijka xulashada xalaasha weeyaan. Dhammaantiina asxaabtiina kale usii dira. Qof walba i daawanaya oo khayrkani jecel in horumar laga gaaro, mustaqbalka ummad badan la dhiso, qaybna inaa rabtid inaad ka noqotid, ajarna aad ka heshid biidni illahi albaari. Walaalaha kaleeto weli aan guursan usii dir insha Allah. Asxaabtaada weli guursan usii dir insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waa inuu jimcaha dambe iyo waqtiyadan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.